Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Suldaan Axmed Maxamuud Cawad oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh ayaa maanta lagu qabtay tuulada Maxamuud Cabane oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaana munaasabadan caleemasaarka oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ugu horrayntii halkaasi ka hadlay islamarkaana u duceeyey suldaanka cusub duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse.
Anigoo ku hadlaya magacii xukuumaddii, waxaan leeyahay waa shir suldaan lagu caleema saarayo, waa shir runtii suldaan taariikh ku leh deegaanka. Waxaan suldaanka ugu ducaynayaa, waa madan dhaqan, inuu Ilaahay ku asturo xilkaa ballaadhan uu ku soo jiray muddo 5 sannaa la baadhayey. Suldaan, waxaad ka mid tahay salaadiinta Somaliland.
Madashan oo ahayd mid kulmisay ergooyin aad u tiro badan islamarkaana ay ka mid ahaayeen cuqaal tiro badan, aqoon-yahan, siyaasiyiin, boqorro iyo weliba salaadiin iyagu isaga kala yimi dhammaanba gobollada Somaliland iyo kililka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay dhammaantoodba halkaasi duco iyo dardaaran uga jeediyeen suldaanka cusub ee maanta ay caleemo saareen mid ka mida beelaha dega gobolka Daadmadheedh.
Midh yaroo dee mahadnaqa un baan odhanayaa. Waxaanu leeyahay Suldaan Axmed, horta aniga mid baa ii dheeroo abtigii baana. Waxaanaan leeyahay waa xiddig godkiisii helay, waayo qofka mujtamacan dhan ee madaxweynayaasha laga doonaye, salaadiinta laga doonaye, cuqaasha laga doonaye, waxaa laga rabaa qof leadership oo ka soo baxa oo ummadda hoggaamiya. Waxaan is leeyahay inuu yahay kii hoggaaminayey. Aqoon baanu leeyahay, United Nationkaanu ka wada shaqaynay, international NGO-yadaanu ka shaqaynay, dhaqanka iyo sabanfalka dalkaanu ka shaqaynay, tabeelahaanu ka wada shaqaynay. Waxaan leeyahay inuu noqonayo leadership ku soo baxa Somaliland. Waxaan leeyahay suldaan, waanu kuu ducaynaynaa abti, waanu kuu ducaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay cibrigaaga ha dheereeyo, Ilaahay taladaada ta lagu Guure ha noqoto, ta dabka damisa ha noqoto, ta islaamka u nasteexayta ha noqoto. Waxaan ku leeyahay dee intaasoo dhan baa isugu kaa timi, maanta xil baa lagu saaray, sidii hore ma tihid.
Suldaan Maxamuud, Suldaan Axmed Maxamuud waa u ducaynaynaa. Suldaan ducaanu ku raacinay. Beelaha Gumbuurna, shanta haamoode ardaaga Gumbuur, waxaan u dardaarmayaa Suldaan Axmed Maxamuud Cawad inay isdhinac taagaan, inay mustambeed u noqdaan, inay garabta qabtaan.
Qoladayadan Kablalax ama Daarood ee meesha maraysa, waxaanu runtii aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa suldaanka cusub ee la calema saarayo iyo beesha Gumbuur oo runtii si fiican u soo abaabulay xafladda tan.
Ducada waxaanu leenahay Suldaan Axmed oo Ilaahay ha kuu fudaydiyo xilkaa lagu saaray. Hambalyo ma lehe, waxa weeye Ilaahay ha kuu fudaydiyo aanu ku leenahay. Dardaarankana halka lagugu caleema saaraya waa geedkii Maxamuud Cabane, waa halkii dhaqanka Habar Yoonis iyo taariikh lagu sameeyey xiirarkeeda. Halkaana waxaad ogaanaysaa inaad xilkeediisa saarto oo xil labaad ku saarmo.
Anigoo ku hadlaya afkayga Suldaan Cabdullaahi Cabdikoor, afka Harti, afka Daarood, Kablalax Daarood, Kablalax baatina Daarood oo dhan baanu wakiil marka nahay. Markaan halka joogno inta aan ugu fadhaasay waxa weeye Kablalax, laakiin Daarood intiisa joogta inta maqan baa anigoo afkiisa ku hadlaya. Aad iyo aad baan horta dhammaan haddaad beelaha reer Saxaqtiin iyo inta la halmaashaba idiin salaameyn annagoo Daarooda.
Haddaan hambalyada ku horreeyo, waxaan leeyahay sacyigii aad la timaadeen iyo hanka weyn oo gumbuurowdeene sadanadda ah iyo qabuulka xagga Rabbi ka yimid ee Ilaahay aqbalay iyo markhaatiyaasha maanta goobta jooga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay mood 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 hambalyo. Saddex baa sadanadda dila: gartaa eexo iyo guddoonkaa jilcsan iyo gacantaa guran.
Suldaankana waxaan ku dardaarmayaa, horta suldaanku nin baa berigii la caleema saaray, wuxuu igu yidhi: "Maanta idinku reerkiiyo is caleema saaraysaane, anigu Sacuudiga ku soo caleema saaray," wuxuu beran xajka isugu nimi. Horta suldaanka bere hoonu caleema saarnay annagu haddaanu golaha dhaqankanay, waayo wuu nala soo shaqeeyey, jid baan la marnay, jabad baan la degnay, jiin baan la cunnay. Markaa nin qiimale oo runtii qiimihiisa la weeye.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isaguna ka mid ahaa wufuuddii ka soo qayb gashay madashan caleemasaarka suldaanka cusub ee maanta ku soo biiray bahda salaadiinta Somaliland ayaa geestiisa ka jeediyey khudbad isugu jirtay duco iyo dardaaran. Ugu dambayntiina suldaanka maanta lagu caana shubtay, Suldaan Axmed Maxamuud Cawad, uu madashan soo xidhay ayaa waxa uu yidhi:
Aba maanta inaan suldaankoodii noqdo beesha ii garatay ee shanta ardaaya ee Gumbuur ayaan mahadda koowaad iyo Ilaahay kasa kowsiinaya. Ballan qaadaya, Ilaahay hayla qabto, inaan reerka ururiyo oo aan noqdo qofkii reerka awal buu isku duubnaa oo u urursanaa oo isku meel buu ahaa Gumbuur. Shantiisa ardaaba gambarh bay ku wada fadhiyeen. Gambarkaa iyo gogashaa keliya inaan ku wada hayo, ay weligoodba halkaa joogaan oo aanu sidaa maaragtay ku wada shaqayno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ilaahayna nagu guuleeyo. Cadaaladana waan ka shaqaynayaa, hadday reerka dhexdiisa tahay iyo hadday reeraha kale tahay iyo hadday ardayada deriska tahay, hadday beelaha Isaaq tahay iyo hadday kuwa Harti tahay, reer Somaliland hadday tahay iyo Soomaaliya hadday tahay, Kililka Shanaad hadday tahay, intaba waan ka soo jeedaa. Waan kula shaqaynayaa cadaalad iyo nabad iyo nabadgelyo intaba.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.